Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Walaalayaal, ku soo dhowaada markaska Almufiid, markaskaas oo ah markas lagu barto culumta shareecada Islaamka, markaskaas oo ku baxa qaab online ah. Insha Allahu tacaala waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in markaska uu qaadan doono ardo cusub sanadkan hadda bilowga ah 2021-da. Markaska Almufiid waxaa la furay sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka. Waa markas waxbarid diinta Islaamka, wax dadka wax ku bara culumta shareecada kala duwan, dhammaanna bulshada qeybaheeda kala duwanna u diyaar inuu soo dhaweeyo waxna baro dadka waaweyn, kuwa yaryarka, dumarka, ragga. Markaskaas wuxuu leeyahay shahaado muctarafa oo la aqoonsan yahay. Ardayga markas ka qalin jabiyana uu ku aadi karo jaamacaadka Islaamka midii uu doono. Markaas kusoo dhawaada markaska Almufiid litacliimi walirshaad. Jazakum Allahu khayr.
Markasulmufiid wuxuu ka kooban yahay saddex mustawo. Mustawaha koowaad oo loogu talagalay dadkan horey wax u soo marin in lagu baro, iyo mustawaha labaad oo ah ardayda horey wax u soo maray in cilmigoodii iyo waxbarashadoodii halkii looga sii wado, iyo mustawaha saddexaad oo ah thanawiga oo loogu talagalay oona loo diyaarinaya ardayda doonaya inay shahaadada qaataan. Markasku wuxuu leeyahay qeyb xalaqaad ah, qeybtaasoo loogu talagalay ardayda doonaya inay ku takhasusaan maado gooniya sida naxwihii iyo tafsiirkii wixii lamid ah. Waqtiyada markasku waxaa weeyaan maalin iyo habeen. Waxaa ka mid a waqtiyada maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda ah oo loogu talagalay dhalinyarada iskuulka dhigtaayey in diintooda lagu baro. Casharadu waxay dib u bilaaban doonaan bisha koowaad afarteeda hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan 2021-da bisha koowaad afarteeda ayay casharadu dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala.
Markasulmufiid wuxuu bixin doonaa muwaad kala duwan oo aada iyo aada u qiimo badan marka loo fiiriyo sharcigeena xaniifka ah. Muwaadduu bixin doono markaska waxaa ka mid ah maadada tafsiirka oo arday lagu bari doono kalaamka Alle jala jalaaluhu, iyadoo weliba loo soo diyaariyey qaab wanaagsan oo manhajiye aada u qurux badan loo soo diyaariyey. Kadalika markasku wuxuu bixin doonaa xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isagana sidoo kale lasoo diyaariyey, iyo siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Muwaaduu markasku bixin doono waxaa ka mid ah towxiidka ama maadadu Soomaalidu ku canbaxday u yaqaanaan caqiidada. Wuxuu kaloo markasku u bixin doonaa alluga alcarabiya cumuuman, khusuusan ama gaar ahaan wuxuu focuska soo saari doonaa iyo xoogga maadada naxwada iyo sarfiga iyo ku hadalka ama barashada luqada carabiga, qaabka oo ardayga mubtadiga ugu hadli karo si dhaqso leh luqada carabiga insha Allahu tacaala. Markasku sidaan ognahay waa markas online ah. Wuxuu ku bixi doonaa systemka ama qaabka loo yaqaano online oo qofku masaafo fog iyo mid dhowba uu ka baran karo. Tusaale ahaan sida Zoomka oo kale ayaan xoogga saari doonaa in casharada insha Allahu tacaala ay ku baxaan. Markasku sidaad mar dhoweyta maqlayseenba insha Allahu tacaala wuxuu qaadan doonaa arday cusub oo weliba kooban cadad ahaan ama tiro ahaan midkaad tiraahdaba. Diiwaangelintuna way bilaabatay, way socotaa. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo codkaa uu soo gaaro intaysan ka buuxsamin inuu ka qeyb qaadan doono.
Markaska Almufiid wuxuu qaadan doonaa arday cusub. Waxaadna kala soo xiriiri doontaan insha Allahu tacaala lambarada hoos ku qoran. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.